Marka waxaan rabaa ree awowey maanta ninkaa inay nala qaadaan. Weli waxaa nalagu xantaa ree Aadan markaan kaftanna waxay dhahaan ree awowey, waxay dhahaan ninka annaga gacantaan niga soo gelin jirnay oo inigaa wadan jirteene, idinkuba ni soo dhaafi la'i. Ninkii maanta inaan nigu wareejinaan rabnaa oo sidaa annaga nooga dambeyn jirteen ninka ree Aadan, annagana aan nii daba soconno. Bahashan inigaa tabteeda taqaanaan, nala wadaan. Bahashan tabteeda inigaa garanaysiin. Annaga waxaa laga yaabaa inaa il dubsanna. Waxaa la dhahaa jeejeyda xoogaa waa uun kuma badiyaan sancada kale, waan iska dhirfeennaaba haddaan rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa bahashan nala wada. Maanta waxay ka bilowda Laanlaa la jirtaa iyo Idris bay la jirtaa iyo yaa nala dhihi. Nimaya, waxaan rabnaa reer Afwaaxow, weli ree awey, ree Aadanow, wicil xantiisa ma mooga, candhuuftiina gadaal u laqa, candhuuftiina gadaal u laqa. Wiilkaa nagala wareega, annagana aanay daba soconna.
Marka waxaan doonaynaa walaalkan Cabdiqani Ibraahim Zaytuun, nin walaalkiis ay isla taagnaayeen. Waxaa la dhahayay iniga isa soo kala reeba, soo kala hara, hal nina naloo keeno. Shaqadii loo dire way soo qabsadeen. Walaalahan reer Laanla meel bay fadhiisteen, wiilishi way soo kala reebeen. Cabdiqani ayuu ka wataan ay walaalahood reer Idriis u yeereen. Maalin dhan baa la fadhiyo, la hadlaaye, walaalniman ku qaadne. Waxaana laisku afgartay inaan walaalahan ree Aadan u gudbinno. Macnaha tan aan samaynayno waa sooyaalkii aan lahaan jirna iyo procedure-gii la mari jira waayo, sifa hadhow aan loo dhihin cillad, aan loogu yeelin, la dhihin meel hebel baa ka soo booday. Marka walaalahan ree Aadan dhammaantood waxaan ka codsanaynaa si walaalnimo ah inaan ninkaa iskula qaadno. Waxaa la isla gartay inuu kursigii muqadis yahay, wiilkii inuusan noqonin hadda hebel uu noqdo. Waxa aan raadinayno kursi ree Afwaax oo Lagdheera MP-nimo loo raadinayo. Aana filahayo nin walba inuu dareensan yahay maanta inuu kursigaa loo baahan yahay. Mustaqbalka inaan ka tashanno, wax walbo la qabo inay dib loo dhigto, dib looga tashado, muhiimaddana aan saarno sidii maanta aan meesha aan ku tegi lahayn.
Oo aan la soo baxnay aad nala qaadaan sidii walaal ahaan jiray yaa inaga rabnaa. Meeshaana geeya, walaalumaa walaal geeya. Ninka walaalkii wuxuu walaal kula yahay inuu qaado, inuu meel geeyo, inuu wax wax ka siiyo.
Maanta waxaa fadhiisatay qoyska la yidhaahdo Afwaax. Afwaax Abakor baa fadhiistay, go'aan buu gaaray. Go'aankiisa wuxuu ahaa ninka la yidhaahaa Cabdiqani Ibraahim Saytuun ay u soo reebteen inuu noqdo candidatekooda 2022. Marka waxaan rabnaa ummadda inay ogaadaan wax meeshaas hadal ahoo dambe ka soo gelaya ma jirto, cid dambe oo ka daba imaan karta ma maqli karno.
Cabdiqani Saytuun baan soo qaadnay, waxaan ku soo qaadnay midnimo. Majiimbaha waxaan rabnaa Lagdheera inaan insha Allahu ka dhigno. Waan isku raacsannahay, tawfiiqna waan nahay, reer Afwaaxna waa ka midaysan yahay.
Beesha reer Afwaax waxaan soo qaadnay oo go'aankeedan ka gaarnay kursiga baarlamaanka ee Lagdheera, walaalkeen mudane Cabdiqani Ibraahim Zaytuun. Waa wax isku wada raacnay, muwaafaqaan ka gaarnay. Arrinkaas baan soo qaadnay, idinkaasaan soo qaadnay maanta oo taariikhda ay tahay 25-ka bisha sideedaad 2020-ka. Intaas ogaada, wax khilaaf oo ka jira ka dhacay ma jiro. Muwaafaqaan laga gaaray, heshiis baa laga gaaray, waana dhammaysanay. Ninka walaalkeenna waan soo qaadnay.